Soo dhawaada, khiyaarey. Waxaan rabaa arrin ICE la xidhiidha iyo qadiyadan soo korodhay oo degdega inaad ila socodsiiyo, si ay u ogaadaan dadka Soomaaliyeed ee jooga Minneapolis, Minnesota, St Paul, si guud gobolka oo dhan, gobolka Minnesota o dhan iyo sidoo kale gobolada kaleba, in la bedelay qorshihii ICE iyo qaabka cusub ee ICE ee dadka qaban doonto. Ta koowaad horta, qorshihii ICE ee ahaa hayaacdada ama in dadka laga qabto wadooyinka iyo dadka si aggressive oo si maaragtay loo raadiyo, yara xoogaa maaragtay dagaal dagaal ku jiro, waa la bedelay. Marka laga yimaado hadalka Tom Homan, ergeyga xuduudaha ee madaxweyne Donald Trump ee dalka Mareykanka, waxaa kaloo jira arrimo kale oo soo kordhaya oo ku saabsan in uu dhacay heshiis iyo afgarad u dhexeeya gobolka iyo madaxweynaha Mareykanka iyo ergeygiisa. Waxaana wararku ay sheegayaan in horta sida Mareykanka waxaa la kala bedeshaa, laysma soo mutaxo. Haddii mar ay wada hadlaan oo dadku ay wada hadlaan, waxyaalaha ay kala waxbay kala bedesheen. Waxyaalaha ay kala bedesheen hadeerta waxay caddeynayaan in gobolku uu la shaqee doono, kala shaqee doono in dadka bilaa sharciga ah sidii ay dowladdu ku heli lahayd loo sameeyo. Taa macnaheedu waxa weeye in dowladdu ay fududeyn doonto maamul goboleedka ahi meelaha dadka ay ku dhuumaaleysan karaan, gaar ahaan kuwa loo yaqaano dadka bilaa sharciga, dadka derbiga kasoo booday, dadka dambiyada leh, dadka horey maxkamadda u xukuntay inay dalka ka baxaan, dadkii dabcan noocaas oo kale ah. Marka saa daraadeed arrintaasi waa inaad ogaataan. Marka hadeerto si ka duwan sidii hore ama approach kale ayaa dhici doona oo dadka loola tacaamuli doono, taasoo laga yaabo inay tahay inay laanta laamaha ammaanka ee maamul goboleedku ay u fududeeyaan laantan hay-adan ICE iyo kooxdan Homeland Security loo yaqaan DHS ka, inay u fududeeyaan inay galaangal fiican ku yeeshaan meelihii dadka lagu ogaa, inay macluumaadka dadka sida ciwaanada meelaha ay dadka ku dhumaaleysan karaan, meelaha laga heli karo maxkamadaha haddii loo fududeyn karo, intaasoo dhan inay kala shaqeyso, maadaama dee qof magaalo joogay iyo qof magaalo soo galay mar walba kii magaalada joogay ayaa yaqaana. Macnaheeduna waxa weeye booliiska, laamaha ammaanka, shariifka, dadka noocaas oo kale ah ayaa ka caawi kara. Lama garan karo ilaa xad caawintu intay leegtahay, laakiin waxaa la hubaa inuu dhacay heshiis ah in maamul goboleedka Minnesota uu qaatay go'aan ah in uu wixii karaankooda uu la shaqeeyo hay'adda ICE si ay u qabqabtaan wax alaal wixii bilaa sharci iyo wixii dambiila yaala iyo wixii ay u dhegan tahay musaafuris ama removalka waxa loo yaqaano. Sidaa daraaddeed arrintan meel kuma qoran, laakiin xogaha aan helayo ee aan si hoose u helay, laakiinse ilaa xad Tom Homan wuxuu sheegay in la bedelay istaraatiijiyadii. Ninkan Tom Homan wuxuu u hadlay si khibrad leh maanta, waana nin aada khibrad ugu leh laanta socdaalka iyo dadka la musaafiriyey, wax noocaas oo kale. Obama la soo shaqeeyey, wuxuuna sheegay in qaabkan hadeerto la sameynayay aysan ahayn qaab fiican. Islamarkaana wuxuu yidhi cid 100% ma jirto, khaladaad ayaa dhacay, laakiin wuxuu yidhi waxaan waanu samey jirnay, intaasoo sanadood baanu ka shaqeynaynay, qaabkii aan u samey jirnay wadadii hore aan wacneed. Sidaa marka loo dhigo, wuxuu qirtay in qaababkii madaxweynayaashii hore ee dalka Mareykanku ay u wajihi jireen arrimaha soogalootiga ay ka fiicneed tan Trump ee ha buuqdo, dadka la qabqabto, wadooyinka la istaago, dadka la jiijiyo, waxaas ah. Laakiinse berigi hore maxaa la sameyn jiray? Si precise ah ayaa waxaa loo sameyn jiray. Precise waa maxay? Si tumaatin ah oo bartilmaameed ah oo yacni qofka la yaqaano, la doonayo meesha uu ku nool yahay, dabagal lagu sameeyo, tartiibtoo la raaco, meelaha uu ka adeegto la ogaado, kadibna markuu ama guriga kasoo baxo dhab la siiyo, ama marka la ogaado guriga uu joogo inta maxkamad waaran laga soo goosto, guriga la search gareeyo, lasoo saaro, banaanka loosoo tuuro. Saasa xilliga Obama dad badan lagu musaafiriyey, xilligii George W Bushna saasoo kale ayay ahayd. Dabcan xilligii Biden dad badan lama musaafirin baan malana, sida xoguhu ay sheegayaan ama datada la hayo ma sheegayso. Si kasta ha noqoto, gobolada kale oo dhan arrintaas ayaa lagu sifee doona, lagu sifee karaa ama lagu maaragtay lagu fuli doonaa. Xaqiiqduna waxaa weeye in isbedelkan dhacay ay laba arrimood ay keentay. Ta koowaad waxaa weeye in la ogaaday in hay'adda ICE horta dad badan baa la qoray. Dadka faraha badan ee la qoray ee shaqada lagu daray waxaa la ogaaday in ay yihiin untrained, dad aan la tababarin si fiican. Tababarkii dadka sidee loola dhaqmaa, qofka sidee, maxaa sharciga ah, maxaa sharci ahayn, intee ayaa hay'adda federaalka markay ka howlgelayso maamul goboleed ay xaq u leedahay inay dadka caabiso, sidee ayaa dadka loo xidi karaa, sidee qofka adoonan waxba u geysan aad u qaban kartaa. Arrintii markaa labadii dil ee gabadhii Renee Good loola jiray iyo wiilkii isaguna ahaa qofkii ka shaqeynaya xarunta daryeelka xaaladda culus ee ICU-ga loo yaqaano ee ahaa markaa kalkaaliyaha, labaduba indhaha ayay fureen, waxayna keeneen marka mashruuc weyn oo runtii laga yaabo xataa inuu wejiyo kala yeesho oo uu kasii daro, siday wararku ay sheegeen. Waayo dad badan waxay qabaan In qaabkaas oo ahaa unprofessional tactics ama wax loo yaqaano xirfad la-aan, marka xeelad xirfad la-aaneed inay isticmaaleen, sababtoo taas ma timaadeen. Waxaa kaloo jira in arrintii ku saabsaneed muuqaalka cusub ee la helay oo isagoo muujinaya in ninka la yidhaahdo Alex uu laad ku dhufanayo gaari kamid a baabuurta ay wataan, baabuurta SUV ga waaweyn ay wateen hay-adda ICE, oo kadibna uu ka jebinayo faranjada dambe ama meesha baabuurka markuu soconayo laga ogaado iyo markuu taagayo, markuu breega qabanayo, nalka gaariga xagga dambe ugu xiran ay muujinayso iyaduna calaamad su-aal kale. Arrintaasi laba arrimood ayay fasirtay, oo markaynu ku eegno waxa loo yaqaano fasirka sawirka ee sharciga, wax loo yaqaano, oo aynu eegno qaanuunka sharciga. Marka wariyaasha waa la baraa, waa ogtiin, marka muuqaal footage lagu tuso ama sawir lagu tuso inaad meesha dembiga ka dhacay aad garan karto iyo sida wax u dhaceen. Laba arrimood baa halkaa kasoo baxay. Ta koowaad waxa horta arrin waa arrin cillad ku noqon doonta qoyska Alex, oo waxay muujinaysaa in Alex uu mar gacan qaad sameeyey ama uu dee wax violent la odhan karo ama dee qalalaase uu ka qayb qaatay. Taas iyaga qoyska han uma fiicna, waana dood ay DHS ku doodi karto, odhan karto ninkan wuxuu ahaa nin qaswada. Laakiinse arrinta advantage-ka iyaduna meesha ku jirta, qoyskana ugu jirta, kuna xumaa doonta DHS, oo DHS waxaan ula jeedaa Department of Homeland Security, waaxdan amniga gudaha dalka Mareykanka iyo haweeneydan Kristi Noem ay hogaamiso. Waxay noqon kartaa arrintani 11 maalmood ka hor ayay dhacday markii dabcan la dilay Alex. 11 maalmood ka hor waxaa la ogaaday in ninkaas maalintaas feedhaha laga jebiyey oo dagaal meesha ka dhacay. Maalintaas hay-adda ICE xaq bay ulahayd haddii inay xidho oo way xidhi karaysi, sababtoo adee laamaha ammaanka marnaba gacan loo qaado lama ogola, ama laamaha ammaanka gacan ma qaadi kartid, lamana dagaalami kartid. Wixii sharciga waad ilaalinaysaa, waad la doodaysaa, wixii aad xaq u leedahay, xaqaaga waa inaad taqaano, laakiinse marnaba inaad hantida dowladdana ma burburi kartid, gacan kuma qaadi kartid. Laakiin ayaga doodoodii waxaa jebiyey 11 maalmood ka hor wax bay arrintani dhacdo. Ta kale doodooda jebisay waxa weeye khatartan ayagana ku noqotay hadeerto in ay arrintan ahayd arsi ama wax loo yaqaano assassination inay ahayd oo shirqool, dil shirqool ayaa la yidhi weeye, sababtoo ah ninkan waa daba socoteen baa la yidhi, oo maadaama hadda ka hor isdagaasheen waa daba socoteen. Haddii aad rabtaan inaad sharciga ujabiyaad ku qaadaan, ayaantaas ayaad ku qaadi lahaydeen. Laakiin maanta oo ay 11 maalmood kasoo waaday Sabtidii dambe inaad dishaan, waxay muujisay baa layidhi inaad dabcan aad haydeen dad aad daba kacayseen. Arrintaas waxay keentay calaamad su-aal kale oo ku saabsan dadka sawirada laga qaadayo ee ay sawirka telefoonka privateka ay gacanta ay ku wataan ee ICE ay dadka ku duubayso baaba laleeyahay taasaaba kasii qayb qaadanaysa arrinta, waana meelaha kale buuqu kaga soo socda Trump iyo DHS ba, sababtoo ah sharcigu ma ogola in qof intuu askari intuu telefoon intuu qaato inuu telefoonkiisa privateka ah qof muwaadin ah ama qof maaragtay waddanka Mareykanka jooga inuu iska duubto oo uu duubo oo sawiro lama ogola, because isagu waa inuu haystaa waxaa loo yaqaana body camera. Body camerada bahashan jidhka ugu dhegan oo loogu talagalay in wixii dhacdada iyo agaarka ka dhacay oo dhan ay duubto. Taasna dood kale noqotay oo la yaabkeeda leh. Isku soo wada duuduubo, gobollo badan ayaa ICE imaan doontaa, magaalooyin dhowr ayaa la sheegayaa, Central Ohio qeybo kamid ah ayay imaan doonaan baa laleeyahay. Laakiinse waxaa la sheegayaa in hadeerto tactica ay ka isticmaaleen Minneapolis aysan isticmaali karaynin, arrintaasuna ay fashilantay. Qaab maaragtay targeting ah oo xulasho ah iyo beegsi ah uun bay ku shaqeyn doonaan. Waxaa kaloo jira dowladda Mareykanka weli lama ansixin lacagteedii in dowladda xidhantaana laga baqayaa. 31-da bisha in la ansixiyey head oo ugu dambeyn loo sii daayo budgetka dowladda, laakiin xisbiga Dimuqraadiga waxay sheegayaan inaysan ansixin doonin lacag kharashaadkeeda lagu daray ama miisaaniyad ay ku jirto ICE ilaa iyo ICE lagu sameeyo isbedel ilaa iyo salka gunta ah, oo macnaheedu ay tahay, ay yirahdeen, in meel walba laga saxo oo lacagteeda faraha badan loo ansixiyey laga ansaxo. Biilkii loo yaqaanay Big Beautiful Bill ee madaxweyne Donald Trump uu ku tilmaamay, magaca isaga u bixiyey, laakiin dadku ay u yaqaanaan waa biilkii aadka u weynaa, aadka u quruxda badnaa, laakiin dad badan ay yirahdeen biilkii weynaa ee foosha xumaa bay dadka kasoo horjeedaan dhahaan. Ayaa 170 bilyan oo dollar ayaa loo ansixiyey ICE iyo DHS oo dee isku mid ah. Saa daraadeedna hadeerto Dimuqraadiga waxay ku tuntuunsanayaan oo leeyihiin gow iyo gushtoona malaha, waa in aanu lacagta ka reebnaa, ICE-na waa in ay laga joojiyaa lacagta noocaas oo kale ilaa iyo inta dib u habeen lagu sameynayo buuxda ama la baabiinayo. Halka sidoo kalena ay codadka soo taraya ay dalbanayaan in Kristi Noem oo ah wasiirka amniga gudaha ee dalka Mareykanka ama xogayaha amniga gudaha ee hay-adda DHS madaxda ka, iyadoo ay leeyihiin hays casisho maadaama ay shaqadii ku fashilantay.
Si kasta noqotaba, waa intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Marka dadka Minnesota jooga waa inaad ogaataan tactics baa isbedelay ama tabti baa isbedeshay, laakiinse qabqabashadii ICE weli way joogtaa.